Xasanow, xakaarkii jidadkii xirnaan jiray, xinjirihii warnaan jiray, Xamar waad ka saartoo nabad baan xadraynaa, xaakimkaah kula jiro. Xulafadii Shabaab ee xasuuqaya maatada xabaal baad ku miistoo xabad fiiga mooye xubin xoog leh kama harin. Xamdi Eebba weeyaan, xasuustana adaa badan. Culimada xusmadaad, Xasan, oo ka dhalato xumo kuuma quure, xarafyada Qur-aanka iyo xadiisyada rasuulkan xirsa kaaga dhigayaa ee xaakimkaah kula jiro. Xasad baa wareegayna xoodaamay shacabkan xurgufaha tirsanayo, xiska nabadda koogow, dadka yaan la kala xadin, marna yaan la kala xaman. Dhaliin xiiqsan baan oo nabad baan u xiisnay, wixii xanafna laga dhowr.
Waayahay, muuqaalkaas aad soo daawateen, sida aad aragtaan horta waa muuqaal cajaa'ibtiisa wata. Markii si ahaan loo fiiriyo erayada ay adeegsanaysa gabadhani waa erayo aad iyo aad qofka bini-aadanka oo damiir kale xataa wax u dareensiinayo. Laakiin maantadan xaalkii sida shalab maaha. Madaxweynaha jamhuuriyadda marka waxaa laga rabaa, madaxweyne, sida aad aragto ayay bulshada Soomaaliyeed dhammaan kaa wada aaminsan yihiin iyo si ka fiican, waxaadna ku ammaanan tahay la dagaalanka kooxda Shabaab. Laakiin maanta waxaan aragnaa waddadii wadda ka duwan, oo waxaan aragnaa waddadii la dagaalanka kooxda Shabaab in gebi ahaan ay fashilmayo dagaalkii. Waxaan leeyahay marka madaxweyne, sida aad maqasho oo hadduu Ilaah kuu samadiidan duco iyo ammaanba isugu jiray, ereyada aad soo dhegaysatay waxay ka turjumayaan madaxweynaha qofnimadiisa iyo siduu u wanaagsan yahay. Marka madaxweynahayna cay mayno, wax kalena ka sheegi mayno. Waxaan leeyahay marka madaxweyne, madaxweynow, dowladdaada hadda jirto xaalkeeda Ilaaha og, sababtoo ah labadii sano hadda aan soo cunnay, weli 2 sano lama gaarin, bilaa kaaga dhiman, laakiin waqtigii aan soo dhaafnay waqti waxay ahayd aan horumarra ku tillaabsaynay, gacanna cadowga lagu haayay oo nimankaa nabaddiidka ah meel fog looga tuurayay oo daaqadaha loogada bixinaya. Laakiin maanta nimankii nabaddiidka ah waxaan aragnaa in gacmaha layska saartay oo ay kusoo awoodeysanayaan gobolladii laga saaray iyo degmooyinka laga saaray, tuulooyinka laga saaray, deegaanadii laga saaray, meel kasta maanta waxaan aragnaa inay kusoo awoodeysanayaan. Waxaan leeyahay marka dowladda Soomaaliya, erayadan dowladaynana waa quseeya, madaxweynehena waa quseeya, meel kastana waa quseeya oo aan shaqo iyo shaati ku leenna. Waxaan leeyahay marka warnimayow, nimankaa maanta ha layska qabto. Nimankaa maanta intaysan soo fakan oo goori goor tahay oo hadduu Ilaah kuu samdiidin halkaa yar ay ku egyihiin, maanta aan ka hor tagno. Waa hal wado waa imaa haddaysan ahayn, haddii maanta la deeyo oo la fasaxo oo shacabka Soomaaliyeedna kalsoonidooda ay dhunto oo ummadda Soomaaliyeed ay niyadda ka wada jabto, warnimayo xaalku baraka male ayuu gaarayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel allaale meesha ay joogaanna waa wax ay ka taariikhayn doonaan. Intaysan taasu dhicin marka oo aysan dhibaatadaasoo kala dhicin, maanta waa iska gaarnaa, maanta waa iska gaarnaa Soomaaliyey. Maanta aan iska qabano. Dowladdaynana looga fadhaa inay isbeddel la taaba kara ay keento, ay ugu jawaabayso furimaha dagaalka lasoo banaynayo iyo ciidamadaas godadka samaynayo. Dowladayna looga fadhaa, cid kaloo looga fadha ma jirto. Waxaan leeyahay marka madaxweyne, gabadhan intay ammaan ay wado in ka badan ayaan ku haynaa, laakiin waa inaad nimanka aad dib ugu noqotaa, aadna ku bilowdaa dagaalkii aad kula jirtay adiga iyo dowladdaada. Waa ina sidii iyo si ka daran nimankii loo galaa. Waa halka wado oo noo bannaan oo aad ku heli kartana taageero joogta ah. Madaxweyne, dastuurkaana dhammaystiro, laakiin gacantii cadowga aad ku haysay ayaad maanta bannaan. Garabkii cadowga waa bannaan yahay madaxweyne. Garabka dastuurka kaliya ha dayin, dastuurka kaliya ha eegin, dastuurka kaliya hadduu Ilaah kuusa awood ha saarin. Dastuurka waxaa ka muhiimsan dalkaynoo xur ah, dalkaynoo nabad ah. Doorasho qof iyo cod ah u socotaa madaxweyne. Doorasho qof iyo cod ahna dal argagixiso joogta kama dhici karto, dal Shabaab jooga kama dhici karo doorasho qof iyo cod ah. Laakiin maanta haddii aad iska xurayso nimanka oo aan tafadhiga ka kacda nimanka aad xurayso, kadib ayay jirtaa doorasho qof iyo cod ah. Marka waxaan ku leeyahay howlaha waa kala muhiimsan yihiin madaxweyne, howlba hawshay ka muhiimsan taha qabo. Sida aad horeyba ugu qabatay la dagaalanka argagixisada, haddana maanta waddadii kusoo noqo si ay u xoogeystaan jabka gaaraya kooxda, ciidamadayna ay awood uga helaan. Waraa idin salaama, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka ka dhibta falcelinteena. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.